Kulanti wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo damacsan inuu weeraro ciidamada dowladda ee ku sugan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Qorshaha culus ee Axmed Madoobe uu wado ayaan xogo kaaga hayaa. Shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo ka dhacaya Qaahira, iyadoo tanina ay dhabarjab ku tahay dowladda Itoobiya. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey tallaabada dowladda ay qaaday ee looga soo horjeedo isbaarooyinka gobolkaasi yaalla. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa damacsan inuu weeraro qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay dowladdu rabto inay la wareegto ama doorasho qof iyo coda ay ka qabato. Hadda abaabul xoogan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Axmed Madoobe. Doolo waxaa lagu diyaariyey maalmo ka hor ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari, kuwaasi oo qalabeyntooda Itoobiya ay ka qayb qaadatay, waxaana uu rabaa Axmed Madoobe inuu ku weeraro degmooyinka kale ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda degmooyinka abaabulka uu ka socdo ciidamana uu ku diyaarsaday Axmed Madoobe waxaa ka mid a Baar Dheere, Buur Dhuubo, sidoo kale Beled Xaawo iyo Garbahare, waana afar degmo oo ay hadda dowladdu gacanta ku hayso, laakiin Axmed Madoobe uu rabo inuu awood uga saaro. Garbahare waxaa ku sugan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana isaga iyo wafdigiisa ay halkaasi u joogaan in ay dadka reer Gedo ka dhaadhiciyaan sidii ay u taageeri lahaayeen doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa dalka oo dhan oo Jubbaland ay qayb ka tahay. Axmed Madoobena taasi ayuu diidan yahay. Maalmaha soo aadan Axmed Madoobe ciidankiisa waxa ay rabaan inay duulaan ku qaadaan degmooyinkaasi ay dowladda joogto, waxaana xusid mudan in ciidamo tiro yar oo dowladda ka amar qaatay inay halkaasi ku sugan yihiin, taasi oo walaaca kusii kordhinaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa horay dowladda uga soo adkaaday Jubbada Hoose, si gaara Raskamboni oo ay dowladdu ciidamadii ugu badnaa geysay, hase ahaatee dhabarjab ayay kala soo kulantay. Haddana dagaalka Gedo ayuu usoo wareegsaday oo waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha abaabulka halkaasi ka socda iyo damaca Axmed Madoobe wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa shir saddex geesooda oo u dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ka dhacaya Qaahira. Doctor Beder Cabdilati, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ayaa beri oo Sabti ah waxa uu qaabili doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ayaa qabanaya shir ay yeelanayaan guddiga isku dhafka ah ee saddex geesoodka ah ee saddexdaasi dal ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyagoo diiradda saaraya qodobadii heshiiska madaxda dowladahaasi ay ku gaareen magaalada Asmara. Sida ku xusan war-saxaafadeedkii ay bishii Oktoobar soo saareen madaxda dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, heshiiskoodii ayaa dhigayay in dalalkan ay sare u qaadaan iskaashigooda dhinaca ammaanka, xasiloonida gobolka iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Baabul Mandab. Dhanka kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira dhiggiisa dalkaasi, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya ka qayb qaadashada ciidamada Masar ee howlgalka cusub. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa inay Masar iyo Soomaaliya sii wadaan wadahadallada ay ka yeelanayaan qaabka ciidamada Masaarida lagu keeni lahaa Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa shacabka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey in isbaarooyinka laga qaado gobolkaasi, iyaga oo dowladda ku taageeray go'aanka ay qaadatay. Qaar ka mid a shacabka ayaa warbaahinta la hadlay.
Nooc walba oo ciidanka dowladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah waan ku bogaadinaynaa 100%.
Waa soo dhowaynaynaa hawshaas, waa soo dhowaynaynaa isbaaradan, foolxumadan dadka musaafirka la dhacaa, xaaladaas waa soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waa ku taageeraynaa. Meel aan dowlad lahayno waxay tahay male. Dowladda Soomaaliya oo argagixisada iyo la diriraysa muxuu ahaye haddii al isbaarooyinka waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waana dhibtay isbaaradaanu, naagahiyaa la kufsana, dadkiyaa la hantigoodii la dhaca, hortaynaa nagu dhaca. Sharciga islaamkana wuxuu sheegayaa Meesha haddii aadan wax ka qaban karin inaad ka haajirto. Haajiraan joognay. Waa dad washiinsiya oo haddii alkood shabaabna aan la diriri karin, dadka ayatiinkoodana aanan ka hadlayn.
Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed hawshaad qabateen iyo ficilkaad samayseen ummadda Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka reer Beergadiid annagoo ah waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo hambalyo. Intaa dibadeed, inkastoon ka xunnahay oo dadaalkiinnuna uu fiican yahay, saakane adan waxba dilinaha. Tuug in la dilaa bannaan, in la xayiraa bannaan. Saakii marka ficil weynna waad samayseen, waana shabaabku dadka waa dili jiray, laakiin adinku waxba ma dishiin. Markaad wax dishiin way cabsanaan tuugadu, marka inaad dishaanaa la rabaa. Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa. Dalka hadday dad u yihiin tuugada ha ka sifeeyaan, annaguna waa saacidaynaa, waa qadarinaynaa. Noloshiiyay gaasirtay, deeqiiyay gaasirtay, ficilkiiyay gaasirtay, soomaalinimadiyay gaasirtay, in dalkeennii laga cudubilaystay gaasirtay.
Leeyahay ciidamadaas ha guulaystaano, horena ha u socdaano, waana mahadsantii 100%. Isbaarada wax badan wayna dhibeen wallaahiyo, way naga xireen jidkii dhammaa, way xirmay. Maxaa hatee cuntadii oo la gadaayo way xirantay, way yaraatay. Marka 100% way mahadsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hore u socda, waana mahadsantii 100%. Nabad sugidda haa, maciishada wax badana u dhexeeyo, sababtoo ah markii hore inta caadi baabuurta oo wiilasha Soomaaliyeed wadaan way shaqaysan jireen, marka way wanaagsaneed ciishadu, markaas way degsaneeday, laakiin hadda way kacday, saa'iday noqotay.
Aad aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, waa ku mahadsan yihiin inay isbaarada laga xureeyeen, tuugada ee jidka ay ka qabtaan. Macaashkana waa lagu qaaliyeen, waa korso waynay macaashka, si aad iyo aad lagu qaaliyeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, saafurka aad u dhibaateen.
Waxaanu sheegaynaa nimankaas mooryaanta oo meesha jooga oo dadka dhaca ay waddanka kala diriraan. Waxaanu sheegaynaa, waa ku taageeraynaa. Magaalada Beergadiidaan joognaa. Dad mooryaanahoo tuugaahoo washiinsiyahoo dowladda kaa qabanay la aragaa waayahan ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo waddadaas dheer haydo. Dowladda Soomaaliya maantay Ilaahay wuxuu kallifay inay soo aado dadkaas washiinsiga ay qabato, ay laaydo, ay ka dhicido. Haddana waxaad sidiin uma jeedno. Waxaan rabnaa dadkii aan waddankan ku naqino dadka ku dhacay horta adigoo laalaadina inaad keentiin oo soo dilo. 90% saasaan idin leenahay, waa idinku taageeraynaa. Argagixisana lama aysan diririn, tuugo waayo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo daalan waddanka ku dhaco. Dadkaas waa idinku taageeraynaa inaad aad soo qabatiin, dishiin, aad xaraydiin. Saasaan magaalada Beergadiid haddaan joogna idinku taageeraynaa.
Boqol waxaan u aragnaa aad aad ayuu u mahadsan yahay ciidamada nabad sugidda kuwa dowladda waxaa shaqada keenay dhammaan jidka dadka sifayna. Waxaan u hambalgelinaynaa, aad ayuu hambalgeynaynaa. Waxaan rabnaa shaqada inay si fiican u wadaan u socoto oo laga caajisin. Waxa waa anaguna waa garab taagannahay. Waxaan rabnaa in aad loo qabto ilaah hadduu ilaah yidhaa oo dhabajiifka la baabiyo, la laayo, la dilo. Waxaan rabnaa hubka laga qaado oo midkii la qabto meesha lagu rido Jilacow. Aad ayaa u rabnaa oo hadduu ilaah yidhaa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.